Xukuumadda Somaliland ayaa karantiimaysay dad lagu qiyaasay 16 qof ilaa 17 qof oo ka yimi qaar ka mid a dalalka uu sida daran u saameeyey xanuunka coronavirus, kuwaasi oo Hargeysa soo gaadhay Isniinta maanta ee 23-ka Maaraj. Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland, Dr Maxamed Cabdi Xargeeye, oo uu khadka telefoonka kula xidhiidhay Codka Bariga Afrika, ayaa xaqiijiyey in dadkaasi ay wasaaradoodu karantiimaysay ay yihiin dhalinyaro ka yimi qaar ka mid a dalalka uu sida daran u saameeyey xanuunka duray weekaha ah ee coronavirus. Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland waxa uu sheegay in dadkaasi ay karantiimeeyeen aanay haba yaraatee ka muuqan astaamihii xanuunkan lagu yaqaanay, balse keliya tallaabooyinkan karantiimeynta ay qaadeen ay tahay in ay hubsadaan badqabkooda muddo 14 maalmood ah, maadaama oo ay ka yimaadeen dalal uu xanuunkani si ba'an u saameeyey. Doctor Xargeeye ugu dambeyn waxa uu meesha ka saaray in dadkaasi ay karantiimeeyeen ay qabaan xanuunka coronavirus, waxaana uu tilmaamay in wakhtigan ay ku hayaan goob ay u asteeyeen in lagu karantiilo dadka. Dhalinyaradan ay xukuumadda Somaliland karantiimeysay maanta ayaa la sheegay in ay la socdeen duulimaadkii ay diyaaradda Ethiopian Airline ay ku timi maanta magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Somaliland ayaan ilaa hadda lagu arkin qof qaba xanuunka coronavirus, waxaana dowladda Somaliland ay qaaday tallaabooyin ay kaga hortegayso xanuunkaasi oo ay ka mid yihiin joojinta duulimaadyadii caalamiga ahaa marka laga reebo diyaaradda Ethiopian Airline oo iyagu si caadi ah usii wadata duulimaadyadeedii ay Hargeysa ku iman jirtay. Cabdifataax Red, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janankayaga YouTube-ka ama dooro bogaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.